Maantana mowduuceena wuxuu ku saabsan yahay sida aad si dabiici ah iskaga yareyn karto xanuunka jilbaha ama jilba xanuun, maadaama dadka inta badan ay la dhiban yihiin jilba xanuun. Waxaana keeni karta qofka uu da' noqda ama qofka inuu hilib leeyahay ama buuran yahay, sidoo kale in uu caabuq kaaga dhacay jilibka. Waxyaabaha ugu badan ee jilba xanuunka keeno waa da-da iyo waxaa la yidhaha cayilka. Maadaama cayilka qofka uu buuran yahay, waxaa dhacaysa qeybta sare miisaan ka saaran markuu istaago ama soconayo wuxuu u gudbinayaa qeybta hoose. Taasaa waxay keenaysaa marka in ay jilbihii culeys dareemaan, stress dareemaan, xanuun ay dareemaan. Sidaa darteed xanuunka uu qofka sidaas u dareemo. Marka waxaan kula wadaagayaa qaabkii aad si dabiici ah aada iskaga yareyn lahayd xanuunkaas, maadaama uu yahay xanuun aada u daran, qofkii xataa uu awoodi waayo ama soco waayo ama dhib ay ku noqoto inuu baxo ama xataa uu naco socodka faraha badan uu diido ayaa dhacayso, ama uu dhibsado xataa inuu baxo. Sidaa darteed waxaan kula wadaagayaa qaabkii aada xanuunkaas iskaga yareyn lahayd, maadaama aada u baahan tahay waxyaabo dabiici ah oo kaa yareeyo. Waxyaabaha dabiiciga iskaga yarey karta kow waxaa ah qofka inuu miisaanka dhimo, maadaama qofka hilibka leh oo culeyska leh ay u keenayaan jilba xanuun. Sidaa darteed miisaan ama culeyskaaga markaad jirka ka dhinto oo qof culeyskiisii macquul uu yahay aad noqotid, miisaankii waa ka yaraanayaa ama culeyska ayaa ka yaraanaya jilbaha. Taas waxay ku sameyneysaa xanuun baabi'in oo jilibkaaga culeyska ayaa ka degaya, xanuunkana wuu ka baaba'aya. Tan labaad, qofku waa inuu exercise sameeyo, inuu socdo, baaskiil wado, dabaasho, lugeeyo, wixii uu sameyn karo almiito ah oo lugaha laga sameyn karo inuu sameeyo. Taas waxay ka saacideysaa murqaha jilbaha ku dhow inay adkaadaan, xanuunkana sidaas ayuu ugu yaraanaya. Sidoo kale in jilbaha ay fidsamaan, ay laabmaan, ayadana waxay yareysaa oo dhaqdhaqaaq aad sameysid xanuunka ayay kaa yareyneysaa. Saddex, inaad cuntid cunooyinka anti inflammatory ay ka buuxaan oo dabiiciga ah, sida huruudda oo curcumin ay ku jirto, toonta, bahalka loo yaqaano sanjabiilka ama gingerka inaad isticmaashid, maadaama ayaga ay ka buuxaan anti inflammatory wax ah oo jirkaaga caabuq ka yareynayo iyo xanuunka. Sidaa darteed si dabiici ah ayuu kaaga yaraanaya haddaad cuntadaada ku darto si maalinle ah. Sidoo kale xanuunka waxaa iskaga baabi'i kartaa inaad ma aragtay boorsakaaldo ama bahasha biyaha lagu shubo aad ku shubatid, ama biyo qabow ama biyaha kulul. Biyaha kulul waxay kaa yareynayaan xanuunkii iyo dhibkii ayay kaa yareynayaan qofka uu dhibsanayo markuu istaago ama soconayo uu dareemayo ayay kaa yareynayaan, halka biyaha qabow bararka iyo caabuqa iyo xanuunkaba ay kaa baabi'inayaan haddii aad iska saartid jilbahaaga. Sidoo kale waxaa wanaagsan in aad marsatid daawooyinka kareemka ah ee jirka la marsado oo xanuun baabi'iyaasha ay ku jiraan, weliba qaarka waxaa loo yaqaan kasbayin oo ku jiro, kaasoo basbaas ka imaaday ama maado basbaaska laga keenay ay tahay kasbasiin. Taas waxay ku keenaysaa marka in xanuunkii oo kaa yaraada haddaa jilbahaaga aa mariso. Waxaana laga helaa farmashiyooyinka daawooyinkan lagu baabi'iyo ama jilbaha xanuunka la mariyo, oo muddo awdidna xanuunkii oo kaa yaraanaya faraha badan. Sidaa darteed waxaa wanaagsan in aad ma aragtay sidaas ula tacaasho jilba xanuunkaaga. Waxaan rajeynaa in macluumaadkan ay ka faa'iiday. La wadaag qofka as leedahay aada ugu baahan yahay oo jilba xanuun hayo si uu uga faa'iidaysto macluumaadkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.